Tihiin, ma dagaalantiin, hub ma haysatiin. Marka iniga meeshani meel niiga baahan yahay ma waaga laydiin baahdo haddaad cuntada karinaysaan waa sax, laakiin dagaal iyo nala soo ridi iyo Oromo naga gargaari iyo Oromo naga celiya annagu nima lihin. Meeshan ha noo imanina adeer. Annagu haddaan ciisanahay waa isku filannahay. Soomaalida intii kale nala joogtana waa haddaan u baahanno waa u yeedhanaynaa, laakiin Gadabuursi meesha looga baahan yahay horta meesha ma jirto. Markay noqoto Diri Dhabana, Oromo weligeedba taariikh uma lahayn. Ninkii Ciise siduu sheegay, naalada iyo caanahay keeni jireen, maqribkana way ka dareeri jireen magaalada Dirrabe, maqribkoo gaadhinna way ka dareeri jireen. Waxay ka yimaadeen asalkooga meel la yidhahdo Madhawalaabu. Oromo originkeygu waa Baale. Dhulkan shalay markii aan isleynaynay Amxaari iyo muxuu ahaa dowladihii Islaamka ay isleynayeen bay soo galeen. Markii jabkuu dhacay, gaar ahaan dowladihii Islaamka iyo dowladdii maxaa la yidhahdaa Kiristaanka Itoobiya, kadib bay dhulka yimaadeen. Oromo dhulka male. Marka Oromo meeshani waxay ku timiday waan garanaynaa, waa caanaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo naalada ay keeni jireen, maqribkana way ka dareeri jireen baa la yidhi. Dirrabana adeer way isku filan tahay, way isku filan tahay. Gadabuursiyow meesha lagaagama baahno. Annaga haddaan ciisanahayna siyaasadda annaga nooma tilmaamaysid. Annagu siyaasadda waa kaa dheeraynaa. Adig Gadabuursiyo haddaad tahay, meelaad haysato adduunka ma jirto. Bowramadaa ay haysata lagugu maamulayaa. Annagu dalal baan ka talinaynaa, Diridha baan fadhinaa oo ka talinaa, Ethiopian federaalka fadhinaa oo ka talinaa, deegaankaan fadhinaa oo madaxweyne ku-xigeenkana imaada. Amaga annaga siyaasad noo sheegaya. Dagaal hadday noqotona, Oromo weligeedba waan isnaqaanay, waan isla dagaalami jirnay, cid aan ugu yeedhan jirnayna ma jirto. Maantana waa sidii un. Waan ka baxay nimankaa kale ciisaasii.
War waan idin salaamay. Saynabay, wax yarisay. Waxaan la hadlayaa reerkan Gadabuursi ee habqanka ah. Horta Ciise ka dega, habqan baa tihiine. Yaa 10 jeer baa qolka aan fiiriyo, waxay leeyihiin waar bal sugan hadalnay, hadalka iyaga nooda idinkoo magac wata. Hadda Ciise iyo Gadabuursi isma hayaan. Ma yeersi walaa. Ciise iyo Gadabuursi isma hayaan. Waxaa laga hadlayaa Tiri Dhaba. Halkan intay soo koraan bay waxay leeyihiin Ciise waxa iskale in Oromo. War nimankaa Ciise meeshay rabaan ha dhacsadaan, xoogooga waxa ku muquniyaan. Gadabursiya oo habqanka dadka kala taga walaalayaal, magacana iska dhiga. Teeda labaad, nacaybka intaa lagan waaban yaabanahayba idinku jira. Wallaahi bilaah, sheekadu markay adiga ku taagan tahaa la falanqeeyaa, haddii kale waa laga dhacaa. 100 qof oo Ciise ah qolkaa ka hadlaaya, waar waxay yidhaahdeen Gadabursi ma haysane, Tiri Dhabaa laga hadlaya. Ama anigaa wax kuloo halkaasa dagaalka ka galayaa dhe, ama iska aamusa. Anu habqanka ma jecli. Haye, Oromaale waa run, Oromaale waa run. Adigu shalay baad Saylac isku qabateen, ma iman kartid baad ninka Ciise ka tidhi. Tiibay kuu taagan tahay taada maalintay timaada falanqee TikTokta barta. Anigu waaban yaabanahayba labada reer ay isdul saaran, welibana Gadabursigii hadda Ciise waa ku sasay. War magaca Gadabursi intaad soo qaadataan reerka ka dega de walaalayaal, reerka ka dega. Haye, hadduu baxayo maalintii Oromadu ka ballaadhisaan annagu ka hadlayna oon odhanayna dee waa kaa reerkii, reerkii wakaas. Laakiin inaad usii dardaar welisaan Oromaa iskale dagaalami maysid sidanaad yeeli waa qalad, absolutely waa qalad. Gadabursiyow, haqabqanka idinka socda, rag iyo dumarba kala fadhiista reerkaas. Anigu ma aqaana cantara baqashka aad la wareegaysaan. Maanta halkee laga hadlaya? Dhul Gadabursi lagama hadlaya, Oramay reerkays hayaan. Reerku hadduu sanadkan baxaya isagaa baxaya, meeshuu ku qaxina isagaa yaqaana. Markuu kugu soo qaxaad ka hadli kartaa amaad caawin kartaad odhanaysaa dee hay-adii Camuud Foundation de ha loogu yeedho beesha Ciise ee caawinaysa. Ma garatay walaal? Intaa ka horeysa dee meegu markuu adiga ku taagnayn lama qaato, sheekadana biyo dhac lagama dhigo. Waanad idin salaamayaa. Gadabursiyow, ha lays ceshado. Ani waa iga talo, tolkayo waa iga talo. Reerkaa ka dega. Oromo af Soomaali taqaanaa way jirtaa, halkan ha soo koraan, ha falanqeeyaan, ama afka Oromada isla yaqaanaan dee labada reer ha isla falanqeeyaan. Laakiin inta idinka sheekadu inima taagna, idinka idinma taagna. Waan idin salaamaya.
Innaga maxaa Dirdhaba inooga reebtay inaadeer? Dirdhaba inaguma degna miya?
Diridhaba ani ala dhe eeg. Ilaa hadda meel anu qolkan dhowr jeer baan arkay, ilaa hadda qof Gadabursiyo la Tiridhaba annaguba meel baan ku leenaho. Hadday Oroma timaado waan iska celinaynaa ama dhulkaygaan difaacanaynaa, ma arag.
Dee waan degnaa. Dee, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Aniga Oroma hadday soo doonto waa iska Oroma hadday dhulkayga dhulkaan deganaya hadday tirahda ka kac, dee markaasay ii taallaa. Anu laakiin Dirdhaba anaa le malihi, laakiin waan deganoo xaafadaan kuleeyo waan degaa.
Haddaad degan tahay deegaan ahaantaada walaa lagu faan.
Ma garatay?
Ilaa hadda waxaad leedihiin
Aniga Oromo ima soo dooranaysa de aniga Oromo.
Annaguna waan la degnaa. Taas horta waa qalad. Haddaad leedahay inu gadabuursimaan hoo waan degaa meesha waan difaacanaya, dee taa waa raganimo, ma fahantay?
Ayaan ka difaacaya marka.
Dee maya.
Ayaan ka difaacaya dee qofka ii ogol. Qofka ii ogol aniga Oromo inaan meesha degana waa ii ogosha, laakiin Ciise ima ogola.
Ogaasay waxa cid kale male Ciisaale. Bal Yar sug, yar sug, bal yar sug, boqorana waxbaa weydiinaynaa. Ciise wuxuu leeyahay xita oo gurguraaba u ii martiya, gurgura waa ila degaa buu kuleeyay markuu hadlayo adiga iska maqla Iska badaa gadabuursiya dadka kale.
Maya. Maya, maya. Zaynabey. Zaynabey, halkaa ha gaadhsiin. Ciise sidaa ma odhan. Waan kugula jirnaa meesha.
Anigu qolkan Zaynabey xalay baan arkay.
Gurguraanu nahay, waan maqlaynaa.
Waa Waa run.
Kadaa Zaynabey hadalka. Kadaa.
Maya, anigu qolkan xalay baan arkay Zaynabey.
Ciise ma odhan sidaa mana odhan karayo.
Bal yar aamus. Yar aamus.
Zaynabey, qolkaaga markasti waan soo maraa.
Halkan videoga waa soo goynaya, aamus uu ku celcelinayay. Yar aamus.
Anu intaan arkaya waxaan arkaya gadabuursida Orama
Dadka waxba kama sameyn.
Ugaasoy.
iskale.
Bal yar aamusaaye.
Ugaasoy. Ugaasoy, sugin adeer. War ma ugaasoy.
Aduuni yar wada aamusa gebigiina, cajaladu way duuban tahay. Aniga Ciisa iskale, gurgurana waa ila degaa. Ma odhan, ma odhan, maxaad la qaylin? Wuu yidhi, wayna duuban tahay, waa soo gelin. Dadka ka hadalka ma samaysta, xaggan buu ku dhexla ku celcelinayay.
Maya, muhiimka ka hadal.
Anuu hadal dadka Maya, waad u niikin kartaa Ciisaha, laakiin wuxuu ma odhan, ma odhan kartid dadka kale.
Ma qaadan karaa? Boqornay walaal.
Soo celi, soo celi, annagaa maqlayne, soo celi.
Ma naqaan.
Bal yar aamusa, cajalada waa ku wuu yaala, cajaladu way duubantahay.
Xagga bulshada
Boqora inaad yar sug, cajaladu way duuban. Ma odhan, ma odhan, beenaa ka sheegin. Anu dadka been kama sheego. Waad u niikin kartaa Ciisaha, laakiin been dadka kama sheego.
Maya. Maya.
Ha igu masabidin.
Maya, sidaa Umuu
Maya. Miiska yargal. Wuu yidhi dadka kale maba leba buu yidhi, ba gadabursi male, cid kale male uu yidhi. Wuu yidhaahda 24-ka saacadood. Ha, marka maxay ugu doodayaan gadabursigoo Oramada u collaysanayaan? Ma collaysanayaan. Wuu ku degaa, xaafadiisuu degaa, wayna u garanaysaa Oromo. Hadalku barnaamijka meesla kale u weecweecinina. Maxaad gadabursiga Oramada afka ugu gelinaysin? Ciddii afka u galaysa Oramada ha u gasho.
Halmaam hadalku ma jiraa la yidhi.
Ha Maya, yar aamusa.
Aaway Zaynabey?
Ciddii Oramada u badheedhay maya Bal yar aamus hortayda.
Maya, ha nagu soo celina, sii daa dadka.
Ciddii Oramada u badheedhay halkaa ugu badheedho. Gadabuursi nabad buu leeyahay. Maxaad nabad ula noqonaysaa? Cid ka odhan kartaa ma jirto. Xaafadna wuu ka degaa, wuu ka degaana waa loo garanayaa. Wasalaamu calaykum. Ayaa ku xigaya dooda? Ha, sheekada meelo kale hanala marmarina.
Qabsanaya ii sii daa. Anaa qabsanaya, ii sii daa.
Xigay kaadii walaal.
Inanka may sug, qofkan baa kaa horreeyey.
Kaadii walaal, annagaa joognay.
Haye.
Bal yar suga dee, inankan baa niga horreeye.
Walaal, annagaa joognay. Kaadigaas.
Dee hana waalina walaa sidaa u kala horreyseen baa nii kala siin.
Anaa idiga soo horreeyay walaal, kala
Inankaasaa niga horreeyey, ku socon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baad ii salaamaya dhammaan. Zaynab Cali aad baan u salaamayaa, asxaabtii akhyaartan aad baan u salaamaya. Yow, doodu dee dhinac bay ka jaban tahay oo anigeeda bursiyanayo oo dee waan fahmi waayey doodu qaabkay u socoto.
Dirdhabe waa la wada degan yahay. Gadabuursaa degan, Ciisaa degan, Gurguraa degan, Soomaalida kalaa wada degan, Isaaq baa degan. Ma taagnaa maanta sheekadu Ciise keligii ma taagnaa. War waxay taagan tahay meeshan Oromay nagu haysataa oo shalay meeshan la soo dejiyey. War meeshan Soomaalaa iska lahayd ee ma dhacsanaayo magac Soomaaliyeed ma ku dhacsanaa? Ciise iyo Oromo iyo Gadabuursi iyo Oromo dee ma hadda laysi soo barbardhigi karaayo. Soomaaliya Oromaa laysi soo barbardhigi karaa. Gadabuursi waa degan yahay. Gadabuursi waxaan leehay, war meeshan waa degantihiin, saan annagoo Gurguraa u degannahay baad u degantihiin. Xaqeenna ma dhacsanaa oo ma iska dhicinaa nimankaa Oromo ee maanta baadilka cadi nagu haya? Maaha Dir rabo qura wax lagu haysto. Dhul fara badan ay Soomaalidu leedahay ayay Oromo ku haysta.
Adi ayaa kugu haysta Gurgura? Su-aal baa ku weydiinayaa.
Hadalka markaad soo dhammeeyo please weydii.
Sow adiga Su-aal baan ku weydiinayaa.
Can you?
Ha, adoo nin Gurgura ah, anoo gabadh Canfara oo gabadh Canfara oo halkaad degan tahay ku og, xuduudaad degan tahay ku og, sidaan anigu kuu ogahayna Oromo ay ku og tahay. Markaa sheeka Soomaali iyo filin Soomaali Itoobiya kama dhex socoto eh, nin Gurguraad tahay, meeshaad degan tahay cidi kuguma haysata eh. Soomaaliya kaale dhacsada, magac Soomaali laguma dhacsanaya. Adigu nabad ma kula degan tahay Oromada? Ma is ogtihiin? Walaal ma tihiin? Ma kugu haysataa? Gurgurow ka bax dhulkan ma lihid ma ku tiri Oromadu? Sheeko Soomaali halka soo dhigo. Ku soco wiil, Gurgur ahaan baa wax kugu weydiinaya.
Okay, haddaba aan ku abtirsaday, hagaagii dhegeyso. Anigu waxaan ahay nin madaxweyne direedaan ahay. Nimankaa Gadabuursi waa niman madaluug direeda, nimankaa Ciise waa niman Madoobe direeda.
Haa, ku soco.
Saddex wada dhalatay baa noo Isaaqa meesha deganaa waa niman Mahadireeda. Markaan ka hadlayno nasabnimo, markaan ka hadlayno guud ahaan Soomaalinimo, markaan ka hadlayno.
Adeer, waa kugu celinaya hadalka. Nasabnimo iyo tafiir cid kuma weydiin. Waxaan ku idhi Etoobiya laga hadlaya, nasab lagama hadlayo, nasab Soomaali lagama hadlayo. Dhegeyso hadda, nasabka ha geenina. Maxaa nasabka qof kugu haystaa ma jirto.
Nasab Soomaali qof kugu haysataa ma jirto. Nin gurguraad tahay, qof unbaad jaar la tahay. Eeg hadda hadalkayga u fiirso. Soomaaliya kama hadlayno, Somaliland kama hadlayno, nasab Soomaalina kama hadlayno. Eeg hadda, qof kastaba qof buu jaar la yahay. Qabiilaa jirta, qoomiyadu isma wada garab degano. Iminka anoo Canfara kuma wada iminka Erer iyo haddaan iminka kuu tilmaamo Deri Dhaba saas dee Canfar qabiiladoo dhan qoomiyadda kuma garab degdayn. Reer waxa weeyaan kan kuwa Hawaashiyo gala ee dibna kuwiicima intaasaad iskugu timaadin. Sida ahaan xuduud ahaan baa wax ku weydiinaya. Adiga nin Oromo ah ma kugu haystaa meeshan ma deginida oro oo gurgurow ka kac maku odhanayaa, mise walaal nabad baa tihiin, amba siyaasad ahaan amba reer Oromo kula degta? Intaa uun ka jawaab wiilka gurgurow. Nasab iyo dir iyo yarsu usero waan kuu dhiibaya. No, isagu ha ka jawaabo. Nin kastaba jilibkiisuu duulinayaa baabo. Waryaa ninka gurgure, walaal nabad ma la tahay? Siyaasad ahaan ma isfahantiin? Jaar ahaan nabad ma isfahantiin? Yes war no? Mise dhul baa lagugu haystaa oo Oromo kugu haysataa oo gurgurow ka guurma ku leedahay? Intaa ka jawaab, ku soco.
Waa mee yar horta bal Soomaali baad nala soo gashee. Waxaan kuu sheegay ninka Gurgure
Waxba ka hadlaynaa yar murgalada bis.
Yarsug.
Yarsu ninka
Yarsug isku yardaysta, buuqa iska daaya.
Aniga ii yardaa
Waa ni wada gaadhsiinaya.
Ninkan muu naga galna.
War naga yara aamusa baa horta inuu
Anu waxaasaa nigu necbahay dee ani waa ni wada gaadhsiinayaa.
War aniga ii yardaaya. Yar joogso.
Waa ni siinayaa.
Libaaxow yarsu Waxaan horta Gurguro Gurguro waxaan u sheegayaa Gurgurow Ciise waan wada necbayn.
Isdejiya. Maya, waxba ha u sheegin Inaadeer ka bax please, inaadeer waan ku qabsanayaa, ka bax. Waxba ha u sheegin ninkas. Naga aamuda libax, dadka ha caayin adiguna. Maxaa dhacay dee? Waa maxaa caydu? Maxaa caydu niiga soo horeysaa? Ha caayin dee, stop. Inaadeer nin kastaba afkiisu ku hadlaya. Yusaro nin Gadabursi baa tahay, af Gadabursi baad ku hadlaysaa, halkaa joog. Gurguro waxba uma sheegi kartid. Afkiisa ha isku difaaco afkiisa intaa haa Oroma wax iga qaadanaysa afkiisa ku idhaa. Markaa baaqa markaasaa nii soo diro haddaa isaga gurgur ahaan lagu haysto. Okay, ninka af Gadabursi buu ku hadlaya. Haa, af Gadabursi ku hadal, af Gurgur kuma hadal.
Sheegayaa dhegeysta.
Walaal aas cadeeyo walaal, kuma hadli kare.
War yar aamusa. Waryaaya.
Una adigu malaha Gadabursiba ma tid waad
Fikirkaaga ku hadal.
Meesha melihid ama hooyadaa iyo fataalkaa tahay.
sheeganaysaa, naga dhaadhac. Haa, wuu soo dhuumanaya, waa kuwii soo dhuumanaya weeyaan.
Ruuxan aydi waxa war meeshan waxaa leen gabadh baa leedahay Kacaytama tuursinaba.
Gadabursiga kusoo daba dhuumanaya. Soco.
War Gurgure waxaan anuu sheegaya Soomaali wax Soomaali.
Haa. Maya, ka bax. Waxba kaama gelin oo ka bax inaadeer.
Okay.
Hadhow waxaa imanaysaa qofkaasaa iga hadlay.
Okay, anu waxaan sheegaya
War aamus.
Hay waay, anu waxaan sheegaya war annagu waxaan ag taagannahay.
Qolkan eeg, qolka nadaamkiisa Salal, aamus.
Hay.
Aamus walaal. Gurgura qolkan kuma jiro.
Annagu waxaan ag taagannahay.
Eeg, no, markuu joogay isaga afkiisa wax ka weydiinaya.
Waa ku fahmay.
Qolkan hadduuba ku jirina ka degay afeerkiisa ka bax walaal.
Hay. Okay waaye, annagu waxaan ag taagannahay Soomaali ma naqaano.
Gadabursi Etoobiya Gadabursi nabad ma ku degtaa? Oromo siyaasadiisa degtaa? Oromo siyaasadiisa ma isla fiican tahay, mise dhul buu kugu haystaa oo Etoobiya ka bax buu kule? Intaa un ku duuli danset.
Anigu personality waxaan ag taagannahay Oromaan ag taagannahay. Maxaa Soomaali noo keenay? Soomaali baa le Etoobiya. Soomaali male, dhulku waa Etoobiya. Annagu qoomiyadda badan wixii badan baan ag taagannahay. Magac Soomaaliyeed haddii lanaga maqlo waba lanalaynba. Beri hadday genocide dhacayaa naga saaraya. Dhulkaan ku dhex leenahay Soomaali baan nahay waa halkee? War dadkan waa dad waalan. Etoobiya Soomaalaa nahay kumaba dhex odhan kartid. Annagu Etoobiyaan baan nahay, qoomiyadaha Etoobiyaan walaala nahay andaad soo magac Soomaaliyeed ma naqaano. Etoobiya dadka ku noolna waa Etoobiyaan, Soomaali male. Etoobiyaankaan ag taagannahay annagu Oromada. Maxaa naga galay Soomaali? Soomaali annagu maxaan isku nahay? Soomaali maba naqaano. Soomaali soo tabaabaaday maaha waddankeedii burbursay dagaalkii u dambeeya Dhulbaantiyaysa waxa sidaa isku galan soo niga ogaa ay ku dadkii isdhalaa sidaa isku galay oo ku kala tegay siyaasad. Waa li hala imanina waxaanan wax kala garanayn ama aqligiisu hooseeyo ayaa dhabarka ku sugta ilmo dhintay.
Shalay Minnesota waxa ka dhacay waad ogeyd. Tadawaa nin na gabadh, tadawaa nin na gabadh Hindiyaad raacday, waad aragtay. Xaggana waxay kaa dhaadhacinaa kaale dhibo hormaa ku disha ku soco adiga qoslaysa.
Maxaa anigu waxaan la anigu Jabuuti markaan joogana Canfar baan la jiraa, adeer. Soomaali baan Jabuuti ku soo xoraynay, Oromaan Canfar baan dhibaato u geysanay awooyaashay. Wixii aan u dhimanay baa yaa duhur cadla naga qaada. War wax sooma aqli, dad aan aqli lahayn ama aan garaad lahayn ama aan habeen aan dhalan baa Soomaali sita. War annagu Jabuutina Oromaan la soconnaa, Itoobiyana dadka Itoobiyaanka Oromaan la soconnaa. Hadalkaygu wuu cad yahay, kama hadhayno. Oromaan walaalanahay, siyaasaddeeda la soconnaa. Abiy Axmed iyo Oromada meesha sheeganaysa hadday ay leeyihiin Hadday yar naga tuur wixii Edeb xumo samaynaya Saynaba ama Caytama.
Waa su'aal daaweyne. Dalkan yaa iskale buri Ismaaciil.
Waxaan kuu sheegayaa, haddii Soomaalinimo ay leeyihiin, mee Soomaali iskugu wada yeedhaan, Gadabursiyo cid walba u yeedhaan, haba layna wada laaya. Markaa laba laba isku yimiday siday magac Soomaaliyeed u mateli karaan? War annagu Oromaan la soconnaa. Oromana waa 60 milyan. Etoobiya iyadaa iskale, iska daa Dirdhabe, Etoobiya oo dhan ba iska leeda oo Jigjiga ku jirto. Waana soo dhawaynaynaa, garabkeedaana taagana, kamana hadhayno. Maxaa noo keenay Soomaali? Soomaali
Inaan Soomaalinimadu waa dhiigga de, waa dhiigga. Ma dhiigga ma walaalkaabaad imika ka go'i kartaa kaad wada dhalateen? Waa ka go'ay maad odhan kartaa?
Waa dhiig, dhiigma iyo dhegeyso, wax dhiig la yidhaaho
Annagaa suganay oo nada qolka.
Wax dhiig la yidhaaho iyo wax la yidhaha dhalasho iyo
Yar aamusaba waxbuuna buu weydiiyey su-aal oo xaq buu u leeyahay inuu weydiiyo. Qof Soomaali ahaan hadduu wax ku weydiina xaq buu u leeyahay, ha weydii, ku soco, ha ka jawaabo isaguna, ku soco.
Walaal, waxa la yidhahaa dhiig iyo Wax la yidhaaha dhiig iyo waa dhalasho iyo waxaa Soomaaliya orodoo orodoo ku soo dhis oo dhalashada iyo dhiiggan aad ka sheekaynaysid, calankii buluuggii ku soo celi Hargeysiya Xamar. Haddaad dhiig iyo dhalasho iyo diin iyo ka sheekaynaysid Soomaali, waa ta calanka buluugga lagugu xidhayay, lagugu dilayey ee qofka Soomaali sheeganaya ay Somaliland ku dilayso Soomaali. Maxaad ka warramaysaa? Dhalashadu halkay joogtaa? Dhalashadaad ka sheekaynaysa dhiigu halkuu joogaa?
Waan idinka sii tegayaa, waan idinka sii tegayaa.
Waar annagu Oromaan dhex joogna oon la jirna.
Taas waa fikradaada. Oromos hadday dagaal bilowdo, Soomaali bay u dilaysaa. Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq kala qaadi mayso.
Nama dilayso, nama dilayso, nama dilayso walaal.
Ma garatay? Dadka ha nagu dirin, af qabiilna ha ku hadlin, waryaa cantare baqashkana kala
Naa anaa ku hadlaya afka qabiilkaygaan ku hadlaya.
Saynaba yar weyne. Yar weyne.
Afka qabiilkaygaan ku hadlaya anoo Gadabuursiya.
Adeer ku dhaantee weliba.
Ha, anoo Gadabuursiya afkayga meeshan Saynabaa leh, meel Gadabuursiya maaha. Ordoo dhulkiina tago ku calaacalo ku halkan Saynabaa leh. Qofkaan akhlaaqad u joogin waa la tuurayaa, xorriyadna waa loo hadlayaa. Anagu Oromaan la soconnaa, walaalanahay, iyadaan la dhalanay. Soomaali ma nihin, dadka Soomaali ku hadlayna ma nihin. Dir Dhabana Oromaale maantiyo berri. Weliba waxaan ku anugu habeen horaan ku jiray niman siyaasiyiina, jaadkii hawaday iyo looskiiba usoo raranay, 4 milyan baa usoo guuriyay dhawaan.
Anagana.
Waayo, ku soco, waa kaaga baxay.
Haa, anu horta hadalka badin maayo, ma yar suga yar. Anu hadalkeed kuma badinayo, waan soo koobayaa. Anu hadalka badin maayo, libaaxo mud yar galin adeer. Anu hadalka badin maayo, kuna sii mashquuli maayo, ushana biyaha la dhici maayo. Horta Soomaali, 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 Soomaali bay leeyihiin. Dee Soomaali haddii la yahay, shalay laba reer oo Gurgurihii Ciise la yidhaahbaa Dir Dhaba ku shiray oo ugaasyadoodii isku yeedhay. Hadday Soomaalinimo jirto, anu Dir Dhaba waan la deganahaye. Walaalnimada la sheegaya hadday jirto oo ina xumaani jirin, anu Dir Dhaba waan la deganaya. Sababta la iiga qariyay shirkaa ee la iigu yeedhi waayey ee la odhan waayey, "War Isaaqow kaalay, Samaroonow kaalay, war wixii Soomaaliya ee meesha degaan ulahow kaalaya," waa dhulkiibay Oroma damac doonaysaa, maxay noo mala'a? Markaasaad tirahdaan laba reer baa meesha degan, laba reer baa meesha ka mas-uula. Wareedha, meesha Oroma majority ka ah ayaan leenahay annagu. Aniga markaad sinaanteeda diiday, adiga saan saranteeda u yeelaa. Meesha Oromaale anaa imikale oo berile oo saan dambale. Haa, annaguna Oromadaasaan la degannahay, nagumana soo xadgudbi karaan. Dagaal wixii ugu tagana iska ceshaan. Waa la ilbaxay maka, casri jaahiligii lama joogo. Oromo way jirta waqti hadday Soomaali isqabsadaan, Soomaali waryaaba ay qoorta ka jirayeen, way jirtaa. Laakiin hadda dadku social media la soo galay, samada jaahiligii waa laga baxay. La iima dilayo aniga imika. Ninka Ciise wuxuu sameeyo aniga la ii dili maayo. Ninka Ciise wuxuu sameeyo aniga la iima dilayo dee.
Markaa Soomaalinimadii walaalnimada la sheegayaa markay Ciise dhab ka noqoto.